Bismillaahi raxmaani raxiim. Subax wanaagsan. Qodobada wararka Risaale idin heese dhegeystayaal saaka waxaa ugu waaweyn shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada oo maanta ka furmaya Garowe iyo shirar gaargaar ah oo xalay ka dhacay magaaladaas. Dood ka taagan ka qaybgalka gudoomiyaha gobolka Banaadir shirka maanta ka furmaya magaalada Garowe. Ciidamada booliiska oo xalay howlgal dad badan lagu soo qaqabtay ka sameeyey xaafado kamid ah degmada Xamarweyne. Faahfaahino kasoo baxaya dagaal Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan Shabeellaha Hoose. Al-Shabaab oo weerar ku qaaday saldhig ciidamada Kenya ay ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari ee Kenya. Xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeelanaya Muqdisho iyo koox hubeysan oo kasoo horjeeda Falastiin oo weerar ku qaaday meel ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Mar kale dhegeystayaal, subax wanaagsan. Intaad maqasheen qodobada Risaale ugu waaweyn ay ahaayeen, u diyaar garooba warkii oo intaas ka faahfaahsan. Waa Axad, taariikhdu waxa ay ku beegan tahay 5-ta bisha shanaad sanadka 2019-ka. Maxamed Cabdi Cali ayaa soo saaray warka subaxnimo. Aynu ku bilownay shirka madaxda dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada ayaa maanta ka furmaya magaalada Garowe ee maamulka Puntland, iyadoona shirar gaargaar ah xalay ay ka dhaceen magaaladaas. Dhinaca kalena dood ayaa ka taagan ka qaybgalka gudoomiyaha gobolka Banaadir shirka maanta ka furmaya magaalada Garowe. Maxamed Cabdi ayaa ka waramaya.
Wararka aynu ka helayno magaalada Garowe ee caasimadda maamulka Puntland, waxaa saaki lagu wadaa in halkaas uu ka dhaco shirka looga hadlayo arrimaha siyaasadda ee u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada. Shirka ayaa wafdigii ugu dambeeyey ee la sugayay waxa uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga oo shalay gelinkii dambe gaaray magaalada Garowe. Xalay waxaa bilowday kulamo gaargaar ah iyo kuwo si guud ay isugu yimaadeen hogaamiyaasha Soomaalida ee shirka ku leh magaalada Garowe. Shirka ayaa markii hore warar soo baxayay waxa ay sheegayeen inuu u muuqday kuwo isbahaysiyo ay sameynayaan madaxda ku sugan magaalada Garowe, iyadoo kulamada qaar ay u muuqdeen sida isu aragtida ay u yihiin madaxda Soomaalida. Shir dhex maray ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre iyo labada madaxweyne ee Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed oo loo tiriyo inay xiriir dhow la leeyihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dhacay magaalada Garowe. Shirkaas u muuqday mid looga jawaabayo ayaa waxaa isugu yimid madaxweynaha Jubbaland, kan Puntland iyo madaxweynaha Galmudug, waxaana iyaguna ay uga hadleen arrimo u gaar ah iyo waxa ay maanta la tegayaan shirka guud ee u dhexeeya madaxda Soomaalida. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa si guud indhaha uga eegayay shirarkaas u muuqday kuwo iska soo horjeeda. Wafdiga madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa ka mid ah gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Yariisow oo lagu arki jiray shirarkii ay yeela jireen madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Laakiin warar ku dhodhow madaxtooyada Puntland waxay sheegayaan inaanu helin habmaamuus uu uga qaybgalayo shirka, iyadoo ay u muuqato in madaxda dowladda Soomaaliya ay ku cadaadinayaan in shirkaas uu ka mid noqdo, islamarkaana tale iyo dood uu ku yeesho kulanka maanta ka dhacaya magaalada Garowe. Laakiin madax uu ka mid yahay Axmed Madoobe ayaa wararka soo baxaya waxa ay sheegayaan inuu diidan yihiin inuu ka qayb galo shirkaasi. Yariisow ayaa qayb ka ahaa wafdiga madaxweynaha Soomaaliya, waxaana muuqataa in loo soo dhoweeyey sida wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee qaybta ka ah wafdiga, halka madaxda kale ee sida madaxa bannaan shirka uga qayb galaysa hamaamuus gaar ah iyo soo dhoweyn kala duwan ay kala kulmeen madaxda maamulka Puntland. Dooda ugu adag ee shirka ayaa la filayaa in ay ka yeeshaan arrinta ku saabsan heshiiska in laga gaaro qodobka 51aad ee dastuurka, kaas oo ka hadlaya xiriirka iskaashiga heerarka dowladaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada. Qodobkan oo ay ku hoos jiraan inta badan waxyaabaha la isku maannaafsan yahay oo ay ka mid yihiin siyaasadda, waxaa laga hadli doonaa cidda xaqa u leh jaangooynta nooca doorasho ee dalka ka dhaceysa, doorashooyinka maamulada iyo dhismaha maamulada dowladda hoose. Kheyraad qaybsiga. Qodobada miisaanka saaran yahay ee ugu kulul ayaa sidoo kale waxaa ka mid ah shuruucda kheyraadka qaybsiga oo ay xukuumadda gacanta ku hayso. Iminkana ma jirto wax kheyraad ah oo la qaybsan doono, balse hergelinta shuruucdaas ayaa laga wada hadli doonaa. Arrimaha abaaraha ka jira dalka iyo sida ay sheegeen madaxda dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka socotay Qaramada Midoobay, waxaa laga cabsi qabaa in abaaro daran ay ku dhuftaan gobollo badan oo dalka ah. Madaxda ayaa la filaya in qodobkan uu noqdo mid ka mid ah waxyaabaha ay ka wada hadlaan. Arrimaha ugu waaweyn ee shirka ka soo baxaya waxa ay sheegayaan in laga hadli doono xeerkii doorashada ee dhowaan ay meel mariyeen Golaha Wasiirada Soomaaliya, kaas oo qodobo ka mid ah durba ay kasoo baxday dhaliilo iyo in loo arkay in madaxda dowladda dhexe ee Soomaaliya ee iminka talada haysa in ay u gogol xaaranayaan muddo kororsi in ay sameeyaan. Haddaba su-aasha dul hoganaysa shirkan waxa ay tahay waxyaabaha inta badan fashiliya fulinta qodobada laga wada hadlo marka uu dhaco shirarka noocan oo kale ah. Waa kan Daahir Xaaji Maxamuud Ciiro oo hore xildhibaan uga soo noqday baarlamaanka Soomaaliya.
Sababtaas waxa waaye dastuurkeenna weli waa qabyo, waa qabyo qoraal. Dalkii waa kala qoqoban yahay. Wixii oo dhan waxaa timaada semberi wixii ummaddan Soomaaliyeed lahayd meeshaa keliya ayaa lagu maamulaa. Khilaafku wuxuu caddaynaya horta in shaqa socoto. Haddaan shaqa socon laysma qabteen, laakiin shaqaa socota. Laakiin qaabkii shaqadii fulinteedii qolo kasta ay wajihi lahayd baa laysku afgaran lahay. Laakiin anigu haddeer dhaliisha hadda iyo mar horeba mar walba dowladda dhexe baan u hayaa, laakiin maamul goboleedyada uma hayo. Dowladda dhexe ayaa wax ka socon lihiin. Dowladda dhexe haddii ay isbeddel la timaado oo wixii horeto lagu eedeynaya ay ka waantoobayso, ilaah wax dhaqaaqaan. Laakiin hadday inta heshiis gasho hadda ay haddana meesheedii ka bilaabayso, waxaan u malaynayaa in ay wakti lumis iyo shido iyo inay tahay bay ila muuqataa.
Madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya kuwa dowlad goboleedyada ayaa dhinaca kale xalay shirar gaargaar ah waxay ku yeesheen magaalada Garowe. Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa kulan aan la filayn waxa uu magaalada Garowe kula qaatay madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, oo bilihii u dambeeyey khilaaf ka dhex jiray madaxda Galmudug uu ku eedeynayay in ay mas-uul ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya, si gaar ah xukuumadda uu ayuu ku sheegay in ay tahay faragelin xoogan mid ku haysa maamulka ka jira Galmudug. Axmed Ducaale iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ayaa aada uga wada hadlay arrimo badan, iyada oo si gaar ah ra-iisul wasaaraha uu ku booqday Axmed Ducaale iyo wafdigiisa halka laga dejiyay magaalada Garowe. Kulamada maanta ka dhici doona magaalada Garowe ayaa loo dhegtaagaya waxyaabaha kasoo bixi kara, iyadoo qodobada laga hadlayo ee hadda soo baxaya ay yihiin kuwo waaweyn oo marar badan la isku mari waayey.
Markana dhegeystayaal, ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa xalay howlgal dad badan lagu soo qabtay waxa ay ka sameeyeen xaafado ka mid ah degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Axmed Tifo Xasan ayaa faahfaahinaya.
Howlgal saacado badan qaatay ayay ciidamada ammaanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya xalay fiidkii hore uu bilowday ay ka sameeyeen xaafado ka mid a degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir, iyadoona ciidamadu ay soo qabteen waa dad ay kusoo qabqabteen howlgalladaasi kuwa ugu badnaa dad dhallinyaro ah. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa guri guri u baarayay, iyagoona soo qabtay dad dhallinyaro u badnaa, waxaana ciidamada howlgalku ay kusoo qabteen qaar dhalinyaradii ay howlgalku kusoo qabteen qaarkood ay baaritaano ay ku sameeyeen kadib ay sii daayeen, halka qaarka kalena ay u kaxeysteen saldhigga ciidama waa saldhigga degmada Xamarweyne si baaritaano dheeraad ah ay ugu soo sameeyaan. Howlgalladan oo bilowday xalay fiidkii hore ayay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya sidoo kale dadka ay kusoo qabqabteen waxaa ka mid ahaa dad xilligaas shaqo ka rawaaxayay kuwa uu u hoyeynayay xaafadahooda, waxaana ay kusoo dhaceen howlgallada ciidamadu ay sameynayeen. Ciidamada ayaana waxa ay ku amreen dadkaas in ay fadhiistaan goob ay ugu talagaleen dadku, waxaana kadib ay ku qaadeen gaariga loo yaqaano shabaqlaha. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa dad waa dad tuhnada ugu badan soo ay ka qabeen waxa ay u wareejiyeen dhinaca CID da, kuwa oo baaritaano qoto dheer lagu sameynayo. Maalmihii lasoo dhaafay ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa howlgallo baaritaano joogta ah waxa ay ka sameynayeen degmooyin dhaca gobolka Banaadir xaafadahooda, iyadoona dadka ugu badan ay soo qabqabtaan ay yihiin dhalinyaro. Qaarkood ayay sii daayaan, halka qaar kalena ay baaritaano dheeraad ah ay sheegeen inay ku sameynayaan, haddii tuhunka ay ka qabaanna uu kusoo bixi waayo dadkaas la sii dayn doono. Laamaha amniga saraakiishoodu waxa ay sheegeen inay ka go-an tahay xaqiijinta amniga Muqdisho, waxaana ay sheegeen in ay si ka duwan waa istaraatiijiyad ka duwan tii hore ay kula dhaqmayaan degmooyinka gobolka Banaadir si xaaladda amniga loo xaqiijiyo. Weli faahfaahin intaas ka badan kama aysan soo bixin howlgallada ciidamadu xalay ay ka sameeyeen dhowr xaafadood oo ka tirsan degmada Xamarweyne. Laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya iyaguna kama aysan warbixinin howlgalladan xalay.
Ururka Al-Shabaab ayaa weerar ku qaaday saldhigga ciidamada Kenya ee ku leeyihiin gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Rag hubeysan oo la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa weerar waxa ay ku qaadeen saldhig ciidamo ka tirsan kuwa Kenya ay ku leeyihiin meel ku dhow magaalada Mandheera ee gobolka Waqooyi Bari dalka Kenya. Saldhigga la weeraray oo ku yaala inta u dhexeysa degmada Mandheera iyo deegaanka Carabiya ayaa la sheegay inuu ka dhacay dagaal xooggan oo u dhexeeyay ciidamadii ku sugnaa saldhiggaasi ee kuwa Kenya iyo Al-Shabaabka weerarka saldhiggaasi ku qaaday. Askar ka tirsan ciidamada Kenya ayaa la sheegay in weerarkaas lagu dilay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in Al-Shabaab ee saldhiggaasi ay la wareegeen muddo saacadan ay haysteen, balse markii dambe ay dib uga baxeen. Al-Shabaab ayaa warar ay ku qoreen baraha ay internetka ku leeyihiin waxay ku sheegeen in saldhigga ciidamada Kenya ee ku yaala meel ku dhow magaalada Mandheera ay weerareen islamarkaana ay la wareegeen. Saraakiisha ciidamada Kenya ee gobolka Waqooyi Bari dalkaasi Kenya weli kama aysan hadlin weerarka ragga hubeysan oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga ciidamada ay ku leeyihiin inta u dhexeysa magaalada Mandheera iyo deegaanka Carabiya.
Faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda ku dhex maray deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Dagaalka ayaa ka dhacay inta u dhexeysa degmada Afgooye iyo namber 50 ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana lasoo sheegayaa in khasaaro uu soo kala gaaray dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay. Qaar ka mid ah dadka deegaanka oo lasoo xiriiray idaacadda Risaale ee Muqdisho ayaa sheegay in dagaalku uu ahaa mid xoogan ayna soo qaadeen ururka Al-Shabaab. Ciidamada dowladda ayaana sheegeen in lagu soo weeraray halkii ay ku sugnaayeen. Waxa ay sheegeen dadkiina lasoo xiriiray in aysan sheegi karin khasaaraha, balse waxa ay sheegeen inuu jiro khasaare xoogan oo soo kala gaaray labada dhinac ee dowladda iyo Al-Shabaab. Ugu dambeyna dhegeystayaal, koox hubeysan oo kasoo jeeda Falastiin ayaa weerar waxay ku qaaday meel ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil. Waxaa la sheegayaa koox hubeysan oo abaabulan in ay weerar xoogan ku qaadeen ciidamada Israa'iil bar kontarool oo ay ku sugnaayeen. Waxaa la sheegay in khasaare weyn uu soo gaaray ciidamada Israa'iil, balse lama oga dhinaca kale kooxdii weerarka soo qaaday ee hubeysneed ee kasoo jeeda Falastiin in iyaguna khasaare uu soo gaaray. Xaaladda ayaa hadda waxa ay tahay mid degan, balse waxaa lasoo sheegayaa in dhaawacyo la geeyay isbitaallo ku yaala Falastiin iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoona qaar ka mid ah dadka deegaanka ay sheegayaan in xaaladda hadda ay tahay mid degan.